Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanba waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Maanta clipkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa dhallinyarta ama guud ahaanba dadka ka badbaaday jacaylka dhalanteedka iyo dariiqooyinka nololeed ay ka tallaabaan. Waxaa jiraya malaayiin dhallinyara oo wakhtigoodii ugu qaalisanaa iyo assetkii iyo hantidii ay lahaayeen ee Ilaahay siiyey, noocay doontaba ha ahaatee, mustaqbalka nololeed iyo horumarka nololeed ay ku gaadhi lahaayeen ay kaga dhammaato jacayl beena. Guurka iyo in dhallinyartu ay isjeclaato isna guursadaan waa miduu kanaalkeenani xoogga saaro, islamarkaana aynu dhiiri gelinno, aynu taabagelinno. Taynu laakiin maanta soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa jacaylka layaa fiction lifeka, fiction loveka ee khiyaaliga iyo dhibaatooyinkiisa. Ma soo qaadanayno, qaab dadka ka badbaaday iyo waxa ay qabsadaan baynu eegaynaa insha Allah. Qodobka koowaad, waxa ay gaadhaan guulahooda nololeed ay higsanayaan. Waa dadka ka badbaaday jacaylka khiyaaligaa si aanu wakhtiga aanu kaga dhicin. Waxay gaadhaan goalskooda nololeed ay higsanayaan. Waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqoto, qaab dhismeed gale ha noqoto, iyadoo weliba ta koowaad ay tahay inay guulo aada u qurux badan ka soo hooyiyaan waxbarashada. Waa dadka aan dhalanteedkaas iyo jacaylka waxa lagu tilmaamay ee fictionka ama khiyaaliga ee gabadhii iyo wiilkii wakhtigu kaga dhacayo, iyagoo aanu wax manaafacaada iyo wax faa'iidaa oo ay ka dhexlayaan aanu jirin. Sanaawaad dheer iyo muddo dheer ay isdaba soconayaan, xilli kasta iyo wakhti kastana ay wada hadlayaan, ay isku mashquulayaan. Inta badanna laga yaabo xataa inaanu midho dhalin oo aanay isguursan. Arrintaas waxay ku abuurtaa dhallinyarta in ay wax badani ka curyaamaan, horumarkii iyo horusocodkii noloshu inay curyaan ka gasho. Markaa dadka ka badbaaday fursadda iyagu way helaan oo noloshooda way gaadhaan guulahooda. Waxay helaan wax loo yaqaano free life. Waxay ku noolaadaan nolol xora oo xagga maskaxda iyo xagga jidhka oo aan walwal iyo walbahaar lahayn, oo aan lahayn diiqad. Qofka inta badan dadka wada sheekaysta ee jacaylka midhalayskaah iyo waxyaabaha noocaasa ee khiyaaligaa inta badan daba socda, noloshoodu diiqad badan bay gashaa. Time xataa ay la qaataan ehelkooda, saaxiibadood iyo ummadaha kale oo dhan way waayaan. Iyaga ayuunbaa waxay noqdaan kuwo xaggaad tagtay iyo xaggaad qabatay iyo xaggaad ku mashquulsan tahay iyo yaad la hadlaysay iyo halkuu galay bay arrinka iyo wakhtigu kaga dhacaa. Taasi waxay noqotaa inay xayndaab isgeliyaan, inay nolosha ay block isku abuuraan oo iyagu qaful ay isku dhuftaan. Dadka aan jacaylkaa khiyaaligaa ku dhicin xor bay ku noolaadaan qalbiga iyo maskaxda labadaba. Qodobka saddexaad waa no frustrated at all. Ma warwaraan. Dadka aan inta badan jacaylka khiyaaliga ahi aanu noloshooda iyo qalbigooda ku jirin ma warwaraan. Gabadha inta badan ninku intaanu guursan aad bay u warwartaa ee weliba jacaylka aanay ku kalsoonayn ay daba socoto. Muxuu kula soo hadli waayey? Xil xakuu ku maqan yahay? Ma gabadh gale ayuu la sheekaysanayaa? Sababtoo ah waxaa keenaysa weli labadan qof ismay hantiin, wakhtigoodii oo dhanna way isi siiyeen, isla markaa weli kalsooni buuxda ma kala haystaan. Xayndaab isku xidhayaa ma jiro. Meherku wuxuu ka mid yahay waxa labada qof isku dabra. Meherku wax meherina iskuma hayaan labadan qof. Dhibaatada ugu faraha badani kalsooni darra dabcan way jirta. Arrintaasi waxay ku abuurtaa ninka iyo gabadhaba walbahaar, sababtoo ah labadii qof ilaa hadda heshiis rasmiiha oo ay garagaadheen ama ay kala saxeexdeen ma jirto. Xataa hadday afka iska yidhaahdaan, uurka iyo qalbiga warwar baa ka jira, sababtoo ah muddada ay wada hadlayeen oo dheeray, natiijada soo socoto oo aanay arkaynin. Labada qof markay si psychologically ay u arkaan in wakhtigu sii daba socdo, shaki iyo khaakhayraad iyo warwarka ayaa bata.
Qodobka afraad, dadka ka badbaaday jacaylka khiyaaligaahi waxa ay u sahan tagaan noloshooda. Inay nolol macaan oo qurux badan ay helaan ayay falowgeeda qabtaan. Explore bay sameeyaan iyo research ayay sameeyaan inay abuuraan new life. Nolosha ay ku jiraan nolol ka macaan ayay ku fakaraan, sababtoo ah maskaxdoodu xor weli weeyaan. Waxay xor ka tahay diiqad, waxay xor ka tahay inay markaa xayndaab kale gashay. Si dhaba ayay u fakarayaan, nolol dhaba ayay ku fakarayaan, xaqaa'iqa nololeed ee dhabtaana waa ka fakarayaan, ee wax khiyaaliya ama dhalanteeda ama markaa nolol fiction ah kuma noola. Dadkaasi waa dadka dhalinyarta un. Runtii xanuunkani kuma dhaco jacayladan khiyaaliga ah ee baryaha dambe inagu soo badanaya. Xataa dad waaweyn oo markaa mature ah ayaa mashkiladani runtii ay ku habsataa. Qodobka shanaad ee runtii aynu clipkeena kusoo afmeeri doono, waxa ay dhistaan mustaqbal ifaya. Dhalinyarta ama shabaabka ama guud ahaanba dadka ka badbaaday jacaylka khiyaaliga ahi waxay dhistaan mustaqbal ifaya. Sababtu macnaheedu waxa weeyaan way shaqaysanayaan, shaqadooda waqti ayay u qaadanayaan aan mashquul ka gelin. Waxbay barteen oo si dhaba ayay wax u soo barteen oo may ka mashquulin. Wax ka mashquuliyey oo markaa waqti badan ka qaatayna ma jiro. Sidaa laajigeed midhaha macaan ayay doonayaan inay goostaan oo waxay dhistaan mustaqbal ifaya. Haddaba inaynu runtii guud ahaanba arrintaa baryahan bulshadeenna ku soo badanaysa ee dadku ay isdaba socdaan ee wakhtiga ay iska luminayaan howlahoodii iyo noloshii xaqiiqda ahayd ay kaga tegayaan, inay aada uga tanaasulaan ayaynu isxasuusinaynaa, oo qofku shaqaysto, wax barto, isla markaa uu sameeyo nolol cusub oo wanaagsan, inuu galo, guursado. Marka uu hawshaa bilaabayo ama qof fiican sahansanayana, uu runtii inta Ilaahay tala saarto, iska sahamiyo waqti kooban, kadibna guurkiisa samaysto. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeena ku saabsanaa ka xorow nolosha iyo jacaylka khiyaaliga. Intaas ayaynu fadlan idinku dhaafaynaa. Waqti wacanna waa idin rajaynaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.